Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 28-ka bisha koowaad 2026-ka, waa maalin ay wada sugayaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaan si toos ugu dhawaaqaynaa sanadkii toddobaad oo xiriira liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shaqsiga sanadka. Sanadkan wuxuu sanadaha hore kaga duwanaa, sanadkan waxaa oday dad kor u dhaafaya 1,600,000 oo qofood. Codayntaana socotay muddo 2 bilood ah. Codaynta waxay dhammaatay December 20-keeda 2025-ka. Bishii hadda lasoo dhaafo waxaan aad uga shaqeynay soo xulis dad ku guuleystay liiska sanadkan. Shakhsiga sanadka waxaa ku guuleystay mudane Yuusuf Axmed Dhaadhaco oo ah guddoomiyaha guud islamarkaana aasaasaha shirkadda Docol Group. Docol Group oo lagu yaqaano in dhismo fara badan ay sanadkan ka qabatay dalka Soomaaliya, hadda ugu dambeeyey dhammeyn dabaqa ugu dheer Soomaaliya. Sidoo kale sanadkan ganacsada sanadka waxaa noqday, Business Person of the Year waxaa noqday mudane Axmed Daahir Nuur oo ah milkiilaha islamarkaana ah aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha Star Sky Aviation. Sidoo kale sanadkan waxaa siyaasiga sanadka ama Politician of the Year noqday mudane Ambassador Axmed Abukar Daahir Cusmaan oo ah safiirka guud ee Soomaaliya u fadhiyo ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale sanadkan qaybta siyaasiyiinta waxaa ka soo muuqday liiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale liiska waxaa ka soo muuqday qaybta ganacsatada oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed mudane Gabayre. Sidoo kale liiska waxaa ka soo muuqday qaybta ganacsatada mudane Mahad Cabdi Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda Horn Petroleum. Qaybta culummada waxaa ka soo muuqday mudane Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo mashaa'ikh kaloo fara badan. Billahi tawfiiq.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.